Sida aan wada ogsoonnahay, Guinness World Record waa hadiyad la guddoonsiiyo dadka la yimaada waxyaabaha ugu layaabka badan dunida. Dadka qaar doonista daran ee caannimada ayaa ku riixda inay sameeyaan waxyaabo cajiib ah, samayntooduna ay dad badan ku adag tahay. Guinness waxay sanad walba soo saartaa records la jebiyo iyo kuwo cusub ee cajiib ah. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa recordska ugu layaabka badan dunida. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Recordska koowaad ee ugu layaabka badan waxaa dhigay ninkan lagu magacaabo Anatol Ivano ee u dhashay dalka New Zealand. Waxa uu garkiisu ku qaadi karaa 443 qalimaan, isagoo jibiyey rikoodh horey u jiray ee uu kaga guuleystay ninkan lagu magacaabo Joel Strasser oo u dhashay dalka USA Mareykanka. Joel horey waxa uu ugu guuleystay 6 Guinness World Records ah. Waxa uu garkiisu ku qaadi karaa 312 qalimaan ah, halka Anatol uu qaadayo 443. Recordska labaad waxaa dhigay oday waayeel ah oo la yiraahdo Jim Arrington. Wuxuu ka soo jeedaa Venice ee gobolka California. Waxaa lagu magacaabi karaa waayeel cajiib ah. Wuxuu jiraa 87 sano. Wuxuu galay Guinness loo aqoonsaday sanadii 2018 inuu yahay laacibka jirdhiska ee ugu da'da weyn adduunka. Weli isagoo da'daasi gaaray, isboortiska dhibka badan kama aanu fariisan. Wuxuu ka qayb galay 62 tartan oo isboortis ah, wuxuuna ku guuleystay 16 ka mid ah. Rikoodhiska saddexaad ee ugu dambeeya waxaa dhigay ninkan lagu magacaabo Benny Harlim. Waa gabayaa iyo dharxayeysiiye Mareykan ah. Sanadii 2018 Guinness wuxuu ku galay habka uu u shanlaysto timihiisa oo loo aqoonsaday timaha taagma kuwooda ugu dheer adduunka. Timihiisa marka uu shanleeyo waxay gaarayaan 52 sentimitar. Maalintii inuu shanleeyo waxay ku qaadataa 2 saacadood. Halkani ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.